Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo soo gaadhay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ayaa dhagax dhigay xafiiska wasaaradda biyuhu ku yeelan doonto magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga goobjoog ahaa maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar. Dhanka kale waxaa wasiirku kormeer ballaadhan ku tegay halka laga dhisi doono riigga biyaha macaan ee magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, barsaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle ugu horeyn. Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii ah wasiir la odhan karo wasiir waxqabad. Waxaan xasuustaa markii sanad xilligii hore wasiirka laga dhigay, muddo 20 cishaa isagoo jooga ayuu wuxuu dhisay xafiiskii howlaha guud ee gobolka Saraar. Maantana wuxuu joogaa muddo ka yar 20 cisho, waxaanu dhagax dhigi doonaa wasiirkii xafiiskii wasaaradda horumarinta biyaha. Runtii aad iyo aad ban maanta jawgeyga ma qiyaasi karo, farxaddaydu aad bay u sarraysaa.
Waxaa magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba nagu soo booqday wasiir Cali Mareexaan, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu maanta halkan ku dhagax dhigay xafiiskii guud ee gobolka Saraar ee wasaaradda biyuhu ku yeelan doonto magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba. Wasiir Cali Mareexaan abaalkiisa ma gudi karno. Doorkan doorkii ka horreeyey oo halkan yimaado waxay ahayd maalintii howlaha guud u dhagax dhigay xafiiska naga dambeeya iminka, oo isagoo aan 20 casho joogin u dhagax dhigay. Maantana baaqi reer Caynaba ee ahaa biyo la-aanta ahaa uu ka soo jawaabay. Waa kaa xafiiskii wakaaladda biyaha ee gobolka Saraar maanta dhagax dhigay.
Waxaa maanta la dhagax dhigaya xafiiskii ay ku lahaan lahayd gobolka Saraar, xafiiskii biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo biyaha. Waa xafiiskii ugu horreeyey.
Maanta waxaa halkan hawl shaqa noogu yimid wasiirka horumarinta biyaha, saaxiibkii Cali, oo runtii noo dhagax dhigay xafiiskii oo yeelan lahaa wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar. Mudane wasiir, runtii gobolkan Saraar dhammaantiiba waxaa ka jirta baahi biyood baa ka jirta, oo runtii biyo waa yaalaan, laakiin biyaha u badan 90% waxa weeyaan waa biyo dhanaan. Waxa laga cabaayo keliyata waxa weeyaan waa biyaha baraagaha ah. Run ahaantii marka ay biyuhu yaraadaan ee ay guraanna, runtii waxaa loo biyo doontaa oo noogu dhow gobolka Togdheer baa noogu dhow oo 125 kilomitr noo jira.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan u dhisi doono wasaaraddan.
Sida aa arkayseen, waxaanu iminka halkan dhagax dhignay xafiiskii gobolka ee wasaaradda horumarinta biyaha oo noqon doona gobolka Saraar xarunteedii wasaaradda. Waa warbixinta la ii keenay ama aan horeba dee u hayay gobolka Saraar, isuduwihii gobolka waa kan nala jooga. Waxa uu sidii dee wasaaradda loo aasaasayba xafiis muu lahayn. Marka wasaaradduna waa wasaarad weyn, gobolkuna waa gobol weyn. Sidaa aawadeed waxay noqotay mudnaanta in la siiyo bal marka hore in xafiis ay wasaaraddu ku leedahay gobolka loo sameeyo. Taasaa keentay inaan usoo degdegno oo aanu maanta dhagax dhigno. Gobolka Saraar waa gobol ballaadhan, waa gobol muhiima, waa gobol isku xidha bari iyo galbeed. Waxaanu ku dadaalaynaa in Caynabi ay biyo hesho haddii Alla ka dhigo. Iminkaba dee biyo waa haysataaye biyaha, laakiin dee qadhaadhee aan dadku cabbi karaynine inay biyo ka duwan hesho. Marka daraasadna waanu wadnaa, khubarana waa soo dirnay survey sameeya, hadday ceelal tahay iyo hadday dhaawan tahayba wixii suuragala insha Allahu waa xukuumaddu way idinla qabanaysaa haddii Alla ka dhigo, haddaad tihiin reer Caynaba. Waana wax laysku ammaanaya, abaa layskaga doonaya maaha, waa shaqadii naloo diray.
Khadar Cabdiraxmaan Qadar Ilaac, wararka Real TV, Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.